Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsado war farxad leh. Dagaalkii shalay ka dhacay Awdheegle oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay mataqaanaa meeshaas joogay ay soo weerareen nimanka argagixisada, xoogga dalka Soomaaliyeedna uu iska caabiyey, si aada iyo aadan u difaacay. Ciidan yar oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo meesha ku jiray oo aan tiradiisu kooban tahay bay awood badan ku weerareen, ayagoo isku dayaya inay ka xoog bataan, la wareegaan meesha, qalabka iyo technikadeena qaataan, dadkana ku laayaan. Laakiin waxaa ka raacay jab ayna weligood ka soo waaqsanayn, ay weligood ka soo waaqsanayn, weligoodna ay xasuusan doonaan. Waan ogahay markay wax dharbaaxa xun gaarto sember taarikh bay u sameyneen iyo urur hebel, laakiin waxaan ogahay inay tan aysan ahayn mid ay iloobi doonaan. Waxaan aaminsanahay khasaarihii shalay soo gaaray ee ahaa inay marnaba ayna soo gelin xeradaas wax kastoo qarax iyo ciidan lagu intaba ay isku soo daraan inayna u suurtogelin. Marka waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad iyo aad baan u ammaanayaa. Waxaan leeyahay sharaftii iyo geesinimadii iyo mataqaana aqoontii laydinku yaqaanay baa muujiseen. Waxaan aaminsanahay mar kasta inaad muujin doontaan intaas iyo in ka badan. Geesinimadii aad shalay u diyaar garoodeen ee ahayd ama dhaartii aan shalay ugu dhaarnay inaan u dhimano dadkayaga iyo dalkayaga waad muujiseen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ammaan gaar ah baan idiin soo jeedinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed aan codsi u jeediyo, aan idhaahdo ciidanka dhimanahaya waa wiilashiinnii oo diyaar u ah inay idin difaacaan. Waxaa laydinkaga baahan yahay mar kasta meesha idinla joogaan inaad ku gacan siisaan waajibaadkooda, wixii ay idinkaga baahdaan oo mataqaana ay u baahanyeen, wixii ayagu ay idinkaga baahdaan. Waxaan shaki ku jirin wada shaqaynteennu inay keenayso guul rasmi ah oo dhan oo weliba deg deg ah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.